Kuuriyada Waqooyi ayaa wacad ku martay inay hawada sare u diri doonto saddex dayax gamceed oo cusub oo basaas ah, islamarkaana ay dhisi doonto diyaaradaha aan duuliyo lahayn ee loo yaqaano droniska, oo ay sare u qaadi doonto hubkeeda nukliyeerka sanadka 2024-ka, iyadoo hogaamiyaha dalkaasi waa Kim Jong Un uu sheegay in siyaasadda Maraykanku ay horseedo dagaal lama huraana, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Kim wuxuu Washington ku weeraray hadal dheer uu soo xigtay 5 maalmood oo shirar isdabajooga xisbiga talada haya ay lahaayeen, kaas oo lagu dejiyey yoolka shaqaalaha, militariga iyo siyaasadda dibadda ee sanadka soo socda. Sababtu waxay tahay dhaqdhaqaaqyo ka dhana fiirsasho la'aan oo cadowgu nagu soo qaaday. Waa guuldarro in dagaalu xilli kasta ka dhici doono gacanka Kuuriya, ayuu yidhi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee KCNA. Wuxuu ku amray militariga inay isku diyaariyaan in lagu nabadeeyo dhammaan dhulka Kuuriyada Koonfureed bambooyinka nukliyeerka haddii loo baahda, si looga jawaabo weerar kaste. Khudbadda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku soo beegantay sanad kadib xilli ay doorashooyin muhiima ka dhici doonaan Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Maraykanka.